Fiiri, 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 fiiri.
Xafaayadooda xitaa ma gaaraan.
No, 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 halkaasaa gaarin, halkaasaa gaarin. Ilmihiis ma gaari kartid. Abti aan ahay, ilmahaas ma gaari kartid. Respect. Okay, aniga waxaan rabaa, aniga ilmi in laiska caayo ma rabo. Aniga waxaan rabaa waxay tahay in laisku karbaasho rap. Ninkaas rap uu soo wadaa, hees adig lagugu caayayo, adna waa inaa hees rap isku difaacayso, waa inaa soo saartaa.
Waxaan ku dhahaa Yayarka cabaadkooda iga daa.
Ha.
Aniga waxaan ku leeyahay, ma garanay.
Haye.
Waqtiyaasheeda waxay socdaan kulli gadaasheeda. Maska inaad dilo hooshaas hoosheeda. Qulubtiina ka jabiy waa bacaadadeeda. Meedkiisa jiidayu kaan meesheeda.
Kor malaba kor.
Filadaa marooy.
Haye.
Yayarka madaxda madaxdooda.
Haye, Abgaale ka taa adiga.
Yaa.
Abgaale ka taa.
Waxaa isla Cabdi nin hawiyaa.
Ana naarta Abgaal, ana naarta Abgaal ah ka fogow.
Afrika balwad noocaasa soo baxda, haddaa cuntid caya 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 aa dhehaysid.
Nya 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 nya. Xamar anaa ka taliyo, Xamar anaa u dhashtay. Ah, ku aadi, ku aadi.
Ninkan aa ujeedid waxaa lagu magacaabaa Maka Candhuufa. Ani magac kaloo gooni ah horta uu qabo horta ma aqaani. Waa heestiisii ugu horreysay dadka badanaa ay ku barteen, waxay ahayd Maka Candhuufa. Waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid ah reer Hirshabeelle. Muuqaalkan si gooni ah waxaan doonayaa in horta loo gaarsiiyo reer Hirshabeelle. Hal su-aal keliya aan weydiin rabaa reer Hirshabeelle. Yani Muqdishona aragnay fanaaniin tageen, Nairobina aragnay fanaaniinta tageen oo ku nool mise qaarkood usoo safreen, aragnay maamul goboleedyada kale ee la tegay. Ee maxay tahay waxa Hirshabeelle ay kaga duwanaatay, muxuu ahaayey, waxaa weye maamul goboleedyada kale? Ninkaanse reer Hirshabeellow maxaad siiseen? Reer Hirshabeellow, maamul goboleedkiina waxaa weye waa sanadka ugu horreysaan umaleeyaa ciyaal TikTok intii lasoo xareeyey ee weliba sidaa aragtay, muxuu ahaaye, baraha bulshada loo soo istaajiyey oo weliba yani waxaa weye meelo badan haddeertaan ay kasoo muuqdeene. Maxay tahay, muxuu ahaaye, ciyaalka dhalinyarada ah ee Hirshabelle intay tageen ee waxay doonaan ku dhiiqaysanayaan? Mideeda kale, wiilka yarka ah, labadan fanaan haddaa ujeedid, fanaankan kale waxaa weye haddeertaan Maka Candhuufa ay Soomaalida badanaa waxaa weye haddeertaan u garan og yihiin, magaca gooni hadduu leeyahy waa isaga yeelkiise, waxba nagama geline. Fanaankan markuu Hirshabeelle tegay wuxuu bedeshay qabiilkii, wuxuu bedeshay waalidkiisii, wuxuu yacni waxaa weye si bareer cad ah u soo caayay qabiilkiisii, aabihii buu u hanjabay. Sidoo kale wuxuu soo bandhigay muuqaalo intuu live soo galay uu yacni ku caayayo, xitaa isirkiisa uu ku caanayo. Waxyaabaha marka la yaabo waxay tahay yani bilibiligii iyo blue taabkii la sheegi jiray iyo muxuu ahaaye waxyaabihii muxuu ahaye Muqdisho lagu sheegayo oo lagu cabaalnahay, hadda Hirshabelle iyagana ma la gaarsiiyey? Halka waxaa weye madaxtooyada dhalinyaradan jiifaan baa lalahaa, ma madaxtooyada waxaa weye ayagana lagu cabaa? Kolley su-aasha reer Hirshabeellea ka jawaabi doonaan, oo weliba si gaara aan leeyahay reer Hirshabeelle, adinkaa laidin doonayaa inaad soo istaagtaan oo tidhaahdaan ninkan waxaad siiseen sheega. War ninka aabihii inkiray, waalidiintiisa waxaa weeye u gafay oo caraatina cayla dul istaagay, Sharma Boy waa nin fanaan ah. Hadday isqabtaan oo iscaayaan uu isagana usoo jawaabo, waa wax iska caadi ah. Fanaan maanta inuu fanaan kala caayo waa wax iska caadi ah. Laakiin hadde waxaan garan waa waxay tahay, waxaan arkayay dhalinyaradii waxaa weeye muxuu ahay Nairobi ku noolada asaga saaxiibadii ahaayeen qaar kamid ah, waxaa weye dhalinyarada tiimkaazow. Waxaan arkaya yarkii Juma hadda kahor waxaa weye tiimka kamid ahaa oo hadda kahor waxaa weeye Nairobi cunuga hadda kahor intu ku dilo ka cararay, Muqdisho cararay, oo waxaan arkaya isagoo intuu live usoo galay uu caynayo, uu leeyahay waa yacni qof yacni maskaxiyan u guumeysnaa camal ayuu macnaha u fardi baxay. Aabihiiba wuxuu ku yidhi waan ku dilayaa, qoortaan kaa goonaya. Waxyaabaha marka la yaabo tacajab kale waxay tahay Hirshabeelle maamul goboleedka yacni waxyaabahan ay soo aruursadeen hadde kuma helayaan, muxuu ahay, cirdi iyo sharaf ku heli maayaane, maxay waxaan oo kale meesha kala soo dooneen? Midda kale, ninkan hadda markii waxaa weye xafladda habeenkii 5-tii Octoobar lasoo bandhigay, waxaan arkayay in waxaa weeye madaxtooyada gudaheeda intii laiskugu wada imaaday meesha la imaado, waxaan arkayay in madaxweynihii waxaa weye reer Hirshabelle ee Cali Guudlaawe in waxaa weye intuu meesha fadhiisto dhoola cadeena oo loo qaaday.
Waxaa weye maka candhuufaa, maka afuufaa laleeyahay. Waxaa isweydiiyey waxay tahay, Hirshabeelle goormay noqotay meel waxaa weeye hadda kolley maanta qofka la rabo la iskaaga wacay? War TikTok ley waa wax la gartay oo dhalinyaro waxaa weeye iska meelaha iska qaraabtaan oo waxaa weye maanta dee haddii meeshaa la geela ii camira laleeyahay, waa iska caadi waxaas. TikTok ley hees maka candhuufaa kuu qaadi maayaan, intay meesha kuu tagaan daba kuu ruxi maayaan, laakiin sidoo kale iskaaga xumaadaan, xumaan kaleba ayaa gaar aha qabaane oo waxaa weeye in meelaha ay yani waxaa weeye xumaan kala wareejinayaane. Laakiin sida saxda runtaa waxay tahay, waxaa la yaabay la tacajaba waxay tahay in maanta maamul goboleed dhan intuu u waco ninkan oo kale la yiraahdo kaalay, muxuu ahaaye, noo imow, kadibna la yiraahdo muxuu ahaaye, kaalay halkan ka hees, oo stage lasoo istaajiyo, madaxweyne idil in loo qaado maamul goboleed la yihahdo maka candhuufa, maka afuufa. War dhaqanka noocaas oo kale ah madaxtooyada xagguu ka soo galaa? Xagguu ka soo galaa? Waxaa weye maamulka Hirshabelle. Midda kale, ninkan hadda ma quman yahay, ma waalan yahay, ma fiyow yahay? See wax ka noqdeen macnaha wiilkan dhalinyarada? Annaga waxaan ku ogeyn markuu Nairobi kasoo tagaya asagoo nin fiyow ah, nin waxaa weeye ixtiraam mudan ah, dadka yani waxaa weye ay ixtiraamaan, isaga dadka ixtiraamo, nin yaroo waxaa weye maasha Allah kaan iska arag ah ayuu macnaha Nairobi kasoo tegey. Wixiisaaba iska isticmaala, iska qoshqoshtee yani ayuu Nairobi kasoo tegey. Muqdishuu joogay in muddo ah. Hirshabelle maalmo yaroo kooban buu joogaaye, muddo wax isbuucaana gaarsanin buu joogaaye. Muqdisho intaasoo bilood joogay oo weliba uu ku noolaa, oo weliba xitaa waxa weye aan arkaynay in halka ayada uu kusoo bandhigayay waxyaabaha qaar oo aan dhihi karo muxuu ahaye halkaas ayada ah lalahaa gabdho qaar xitaa waxaa weeye uu yani balwadda xitaa waxaa weye markaas ayada uu yani waxaa weye marka ayada uu la qaybsanay, lasoo bandhigayo muuqaalada lahaa gabdho ayuu macnaha waxa weye intuu guryo la jiifto ayuu macnaha isagoo muuqaalo balwad xitaa waxaa weeye la qaybsanaya xitaa lasoo bandhigay. Laakiin lagama arag ficilka noocaan oo kale ah, asagoo fanaan caanayo, waalid caanayo, walaal caynayo, oo weliba haddana intuu soo istaagay haddana waxa weye ku dhawaaqayo, muxuu ahay, qabiilkiisa xitaa inkirayo eele ani waxaa weye ma ihi waxa weye nin ogaadina, waxaa ahay nin Abgaalo oo Cislacaddo ah. Hadda wiilkan berri markuu soo laaban rabo mise balwadda hadda markay ka baxdo, muxuu dhihi rabaa marka? Ma intuu meel soo istaagu dhihi rabaa waan qaldamay, ha laga raali noqdo? Ninkan dhalinyarada ah fankiisa iyo asagabo intii la isla qaado, ani waxaan dhihi lahaa tala haddii laga qaadanayo waalidkiisa walaaladii ay maqlayaan, intii la isla qaado, ani waxaan dhihi lahaa ninkan dhalinyarada ah hala geeyo qaybaha waxaa weeye ee dhaqan celinta ah ee markaa ayada wiilkan wax looga qaban karo. Ninkan dhalinyarada ah jannadiisa waxay ku jirtaa in la badbaadiyo, weliba laga badbaadiyo wax hadda maanta waxaa weye dhex dabaalanayo. Aniga intaa waa iga talo. Waxaan leeyahay waalidiintiisa, walaaladiisa, war ninkan intaa qabataan oo xirxirtaan, ninkan geed ka soo laaladiya, weliba waxaad geysaan meel maanta la dhihi karo waxaa weeye ninkan isaga ah waxaa weye kama soo laaban karo, waxa weye dhaqan celin toosuu kusoo helayaa. War ninkan balwadiisu waa zaa'id, saa arkaysid wuxuu isticmaalaya waxani waa zaa'id, wax la dhowrsan kara maaha, wax la fiirsan kara maaha, wax nin yani waalidkiisa caynayo. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxana Allahi alcadiim. Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay aniga waxay tahay ninkan dhalinyarada ah ha laga gaaro, aakhiradiisana ha loo badbaadiyo. Aniga intaa waa iga talo. Intaasna waxaan leeyahay dadka maanta jecel ninkaa isaga in aakhiradiisa u badbaado, waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Ilaahi subxaanahu watacaala sidoo kale isagana waa uu ka hadlayo. Haddii cid walba oo Ilaahay subxana watacala xaggiisa ka jeesato ee dhabarka aadisaa, nolol noocaas oo kale ku noolaanaysaa, maciishatan danka. Aakhare markuu tagana waxaa lasoo saarayaa isagoo indhala oo waxaa weeye ku qayla dhaaminayo, Ilaahayow, markaan adduunka joogay indhaan qabay, maxay waxaa weye indha la-aantan markaa yani la isoo saara aakhare waxaa weye aan imaaday. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Ilahi subxana watacala noo gargaar. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiyo.